الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على من بعثه الله للعالمين نذيرا. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay xaqiiqatu shiica. Caawan waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, qaabka ay u faafiyaan qolada shiicada la yidhaahdo baadilkooda, caqiidada baatilka ay aaminsan yihiin, habkay u faafiyaan, wasaa'ilka ay adeegsadaan yaynu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yiraa. Waxaana diyaar noo ah inuu ka hadlo mowduuca akhuuna asheykh Xusein Xasan Cali, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فسلام الله calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan wixii Ilaahay jala wacalaa caawa uu iga karsiiyo oo aan kelmado kooban ka tilmaami doonaa firqada ama daa'ifada shiicada la yidhaahdo, oo culimada sunnadu ay u yaqaanaan raafidada, magaca saxda ah ee ay leeyihiinna ah. Waxa ay leeyihiin asaaliib ama qaabab kala duwan oo ay muctaqadka ay aaminsan yihiin ama caqiidada ay ku qanacsan yihiin ee baatilka ay u nashriyaan, ugana dhaadhiciyaan, uguna qanciyaan dadka ay doonayaan ama ay istihdaafayaan ee ay taargetka iyo yoolka ka dhiganayaan. Shay kasta oo baatil ah, cidda wadataa ee diinta u haysataa ee ku qanacsani waxa ay u raacdaa ama ay leedahay qaabab qurux badan iyo shicaaro iyo astaamo wan wanaagsan oo aad iyo aad waxa weeyaan dadka u soo jiidanaya oo ay u adeegsadaan si ay baatilka u nashriyaan ama si ay u suuq geeyaan. Waayo, qofku haddii uu og yahay waxa uu wataa inuu baatil yahay, qofka uu rabo inuu ka dhaadhiciyana uu kudhaanaya waxan waa baatila ila qaado, dee qof kale waxa weeyaan uu u yeedhayo, dee wuxuuna adeer waxa dee adiga haystaba baatil ku sheegayso, aniga inaad igala baydhaa maaragtay ay la tahay. Masalada noocaasina ahlulbaatilku waa masale ay Ibliis ka dhaxleen oo sheekhoodiia ama cidda ay ku dayanayaan ah, oo Ibliis Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegay inuu baatilka uu dadka u qurxiyo. Ilahay wuxuu uhi: wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Sidaa awgeed abuna Aadam markii uu ka saaraa, markii uu waxa weeyaan ku dadaalayay inuu ka saaro jannada, Ilaahay qur-aanka waxa uu ku tilmaamay inuu isaga soo dhigay naasix, yacni waxa weeyaan iyo nin dantiisa wada oo dantiisa ka talinaya oo aayihiisa dambe jecel inuu yahay, oo weliba dhaar ugu dhakow siiyey. Oo Ilaahay wuxuu uhi: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin.
Ilahay wuxuu uhi waxa uu dhaar ugu maray ou dhaar ugu xagafsiiyey inuu nasteexadooda iyo wanaagooda uu rabo. Sidaas ayuu Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka ku tilmaamay. Si awgeed baa marka qiyaamaha laysu yimaado ee cid walba ciddii lumisay raaca la yidhaahdo ama ay caabudayeen, shaydaanku waa ka tabaru'ayaa ciddii raacday, oo Ibliis wuxuu odhanayaa: "Anigu waan idiin yeedhay, fastajabtum lii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Marka baatilka waa la qurxiyaa si uu xaqa uga ekaado oo waxa weeyaan loogu dheeho. Aad baanay ugu dadaalaan dadkiisa iyo ehelkiisu qadiyadda noocaasa. Waxyaabaha ay samaynayaanna waxay u bixiyaan magacan wan wanaagsan, sida aynu arki doonno Shiicada ama Raafidadu qaababka ay u faafiyaan madhabkooda. Wasaa-isha iyo qaababka ay raacayaan waxa ugu weyn dhowr, yani waxa weeyaan qodob. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay inay astaan ka dhigtaan kuna hoos gabadaan waxa ay sumuumta ay faafinayaan iyo caqiide xumada ay faafinayaanna ay ku hoos qariyaan shicaar ah ina aalu beyt nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii iyo qaraabadiisii, inay jecel yihiin oo ay rabaan inay u hiiliyaan oo ay dadka iska xigsiiyaan oo ay iska dhigaan ama dadka isu tusiyaan kuwa madhabkoodii iyo diintii ay ku sugnaayeen ku sugan inay yihiin. Ta noocaasina waa mid dad badan ay ku dagayaan, waayo waxa ay og yihiin in nebigu sala allahu calayh wasalam ummaddu ay jeceshahay. Waxaanay ka faaidaysanayaan jacaylka qofka muslimka ay nebiga sala allahu calayhi wasalam uu jecel yahay iyo qaraabadiisa, waxaanay isaga dhigayaan inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa iyo waddadii ay hayeen ay hayaan. Sidaas ayay in badan yani wax weeyaan qadiyadda noocaasa ugu tasaturaan. Ahlu beyt nabiy sala allahu calayh wasalam iyo waxa ay ka qabaan ama sida qaababka ay ula dhaqmeen iyo quluwiga ay ku sameeyeenna ama sida ay waxa weeyaan ugu takrifaleen yacni xuquuqdoodiina, xalaqaadka yani barnaamijkani uu lahaa qaar ka mida ayaa lagaga hadlay. Laakiin qadiyadda aan doonaya inaan ka tilmaama waxa weeyaan isxigsiinta ay isxigsiinayaan qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlubeytka waa mid ay ku hoos qarsanayaan baatilkoodaas oo aan ka dhab ahayn. Waxaana u daliila taas yani quluwiga ay ku sameeyeen ahlubeytka oo ay yidhaaheen waxaa ka mid a 12 nin oo waxa weeyaan iyagu a'imo ah oo iyagu nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan dabadii inay iyagu u taliyaan ay tahay, oo taladu iyaga ay ka go'do, oo diin iyo aakhiro wixii ku saabsan ummaddana ay u daba fadhiisanayso, oo markuu mid dhintaba ka kale waxa weeyaan uu bedelayo, oo waxyigu uu sheegay oo imaamadooda waxyigu uu sheegay oo waxa weeyaan nas ku timi, oo qofka ka gaaloobaa uu yahay ka caabidi lwathan, mid waxa weeyaan yacni muttafaq lagu yahay gaalnimadiisa, uu yahayna mid waxa weeyaan caabudaya sanam, mid caabudaya uu yahay, sida maaragtay ay ka sheegeen a'imadooda qaar ka mid ah, inkasta oo wax badan oo been ah ay a'immada u tiiriyeen. Waxaanay qirteen ama ay qirsan yihiin nimanka Raafida la yidhaahdaa ama Shiicadu in waxa weeyaan a'immadoodaasi 12-ka ay macsuumiin yihiin oo ba waxa weeyaan aanay dunuubta ka dhicin, mid saqiira iyo mid kabiiri toonna aanay ka dhicin. Waxay aaminsan yihiin wilaayadooda in la rumeeyo inay ka fardinimo badan tahay oo ay ka waajibnimo badan tahay salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Bal waxay yidhaaheen aslul usuulka diinta islaamku, asalka iyo udubdhaxaadka iyo tiirka ay ku taagan tahay waa in imaamada la rumeeyo bay yidhaahdeen. Taasina waa mid baatil ah oo diinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ee islaamkaahi udubdhexaadka iyo asalka iyo tiirka ay ku taagan tahay ee qudburaxaha u ahi waxa weeyaan waa iimaanka Ilaahay la rumaynaayo iyo cibaadada badhaxtirka loo badhaxtiraayo Sida Qur-aanka ku sugan ee Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam tolkii uu ugu baaqayeyna sidaasay ahayd. Ambiyada Ilaahayna way isku waafaqsanaayeen inay aslul usuul uu towxiidku yahay oo aanay imaamo ahayn, way isku waafaqsanaayeen. Si awgeed baa Ilahay wuxu uhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana facbuduun. Suuratu Huud iyo Shucara iyo suwarka la midka haddaad akhrida, waxaad arkaysaa nebi walba markuu toorkii u tegey an icbudu llaha wattaquuhu ayuu lahaa. Sida awgeed baa Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa: yaa waxa weya reetolkayo, quluu laa ilaha illa, yaa qowm quluu laa ilaha illa tuflixu. Waana ti ay ambiyada iyo umamkoodu ay isku hayeen weeye. Sidaa awgeed baa Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Mucaad markuu dirayay wuxuu ku yidhi: waxa ugu horeeya cidda aad u tegaysa, aad ugu baaqday, aad u bandhigtaa waa inuu noqdaa falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, fain hum ataacuuka lidalik buu nebigu kuhi. Hadday towxiidkaa kula qiraan oo iimaankaa kula qaataan oo asaaskaa iyo buddhiggaa ay rumeeyaan, faaclimhu ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla, fi lyowmi walleyla. Hadday taa kaa yeelaanna zakada u sheeg. Waxay taasi tilmaamaysaa madhabka noocaas ee sheegaya inay aslul usuul imaamadu tahay, cidda beenisaana ay gaaloobayso, islaamkuna iyada uu ku dhisan yahay, inay hadal baatila tahay ayay ku tusinaysaa. A'immada ahlubeytka ka mid ah yacni quluwiga ay ku sameeyeen iyo sida ay ugu barax tegeen, yacni waxaa ka mid ah inay sheegteen, inay yidhahdeen xataa Cali bin Abi Taalib iyo a'immadaasi waa ay soo noqonayaan oo markay dhinteen kadib way soo noolaanayaan, markaasay ciddii aalubeytka wanaag u samaysana abaal marinayaan, ciddii kalena waxa weeyaan naarta lagu gurayaa oo laga waxa weeye argoosanaya. Ta noocaasina waa mid baatil oo waxa sunnada iyo Qur-aankaba ku taalla in qof dhintay aanu soo noqon. Ilahay wuxu uhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Marka cid dhimatay Ilaahay waxaa yani sunankiisa sharciga iyo kowniga kamida inaanay soo noqon ilaa iyo qiyaamaha laga soo saaraayo, ilaa qiyaamu dhaco. Ilaahay jala wacalaa sidaas ayuu Qur-aanka ku sheegay: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaa annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Waxaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yihi cid dhimata waxa ugu sharaf badan ambiyada dabadeed shuhadada. Shahiidku wuxuu tamaniya buu nebigu sida saxiixeynka ku sugan, yacni lima yaraa min alkaraama wa lima yaraa min fadli shahaada, inuu adduunkii ku noqon lahaa oo waxa weeyaan 10 jeeroo dambe lasoo dili lahaa, laakiin dee kuma noqonayo. Marka caqiidadaas noocaasa ayay aimatu ahlilislaam aaminsan yihiin, ummadda muslimiintana aaminsan yihiin. Nimankaasina baatilka ayay sheegayaan oo waxa weeyaan ay dadka waxa weeyaan ku khilaafeen. Aalu beyt nabiy sala Allahu caleyh wasalam beentaasi ka sheegeen. Aimada islaamkuna waxay sheegeen masalada noocaas inay been tahay sheegashada la sheeganaya. Wuxuu yidhi Dahabi: faqawluhum ina masalata alimaama ahamu lmataalibi kadibun bilijmac, kadibun bilijmaac. Hadalka ay leeyihiin waxa weeyaan yani aimatu ahlilbeyt qayb, yani in imaamada loo qiro ahlubeytka waa mas'ala, waa masalada ugu muhiimsan, waa kadibun bilijmac, id iliimaanu ahamu, famin almacluumi bidaruura ana alkufaara cala ahdi nabiyi sal alla alay kanuu ida aslamuu ujriya calayhim axkaamu lislam walam tudkar lahum alimaam bixaal. Markaasuu nusuus badan sheegay oo waxa weeyaan uu sardiyey. Saasoo kale waxaa sheegay Abu Xaamid Almaqdasi oo culimada Shaaficiyada kamid, wuxuu yidhi: garan mayno wax allaala waxay u cuskadeen nimankaasi, aayad Qur-aan ha noqoto, xadiis nebi ha noqoto oo saxiix ah, waxay u cuskadeen baatilka noocaasi ay sheegeen garan mayno. Sida awgeed baa waxay culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay daliishadeenba waa wax aan daliil ugu sugnayn oo waxa weeyaan aanay fahmin weeye ama been ay sameeyeen weeye. Waxaanaad ogaanaysaa waa sharulfiraq, firaqa kuwa ugu shar badan ayay culimadu ku tilmaameen, kuwa ugu been badanna way ku tilmaameen, kuwa ugu jahliga badanna way ku tilmaameen. Marka dadka shicaarkaas iyo astaamtaas ayay ku dagaan. Aalubeytka nabigana sala Allahu caleyh wasalam in badan oo kamid ay laayeen waxa weeyaan oo ay ku ballanburiyeen oo ay waxa weeyaan dhegta dhiigga u dareen, sida waxa weeyaan meelo kaleba lagu bayaamiyey. Marxaladda noocaas ah markay qofka ka dhaadhiciyaan, waxay isku dayaan kadib inay saxaabada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam intii kale ay dacniyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye diintii ayay ka ridoobeen, si ay barnaamijka iyo caqiidada xun ee ay faafinayaan ay u suurtageliyaan. Marka masalada noocaasi waa masalo ay dadka u dhuubaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay adeegsadaan ama wasaaisha ay adeegsadaan inay har iyo habeen meelaha kaga baaqaan ama waxa weeyaan ay dadka waxa weeyaan marka ay jamaahiirta la hadlayaan inay ku celceliyaan masalada ku saabsan Waa in sunno iyo shiica haddaynu nahay waa inaynu isu nimaadno oo waxa weeyaan waxayna dhex yaalla aynu ka wada xaalno, oo wax badan oo ina mideeyo ayaynu leenahaye, waxa weeyaan aynu intanna ka heshiino. Laakiin hadalka noocaasi waa kalaam baraaq ah oo waxa weeyaan waa la maqashiinayo mujtamaca masaakiinta ah ee aan xaqiiqada nimankan ogeyn. Waa hadal la rabo in lagu lumiyo ama waxa weeyaan lagu yool habaabiyo jamaahiirta iyo maaragtay mujtamaca oo aan xaqiiqo ahayn. Taa waxaa u daliila ashyaa dhowr ah oo ay ka mid tahay inaanay buldaantooda ama meelaha ay ka taliyaan aanay ogolayn wax sunna inay madax la kacaan oo ay laayaan. Ciraaq baana waxa weeyaan ama yani mithaal xay oo nool ah oo waxa weeyaan cid walba ay og tahay. Waxa weeyaan waxaa u daliil ah in marka aad lala dadka qaarkood intay run moodeen ay isku dayeen inay la fadhiistaan, inay waxa weeyaan taqaarubkii ay sheegayeen ay noqdeen in diintoodii loo raaco oo dhaqankoodii iyo waxa weeyaan caqiidadooda faasidkaa lala qaato inay doonayaan. Nimanka saa ku baaqaya ee jamaahiirta iyo mujtamaca sidaa maqashiinaya, waxa ay kutubtooda ku qoran in waxa weeyaan gaal in la dila ay ka fadli badan tahay 100 gaal oo la dilo, waxaa ka fadli badan mid sunni oo la dilo, wuxuu doona ha noqdo. Marka taasina waa kalaam baatil ah, waana mid dadka lagu yool habaabinayo oo waxa weeyaan qawda maqashi waxna ha u qaban xaaladeedu ay tahay. Wasaa-ishay adeegsadaan ay ku dul wareegaan waxaa ka mid ah runtii khatarta ah aadna ay u ictimaadaan waxaa la yidhaaha waxa weeyaan wasaaisha waxa weeyaan insaaniga ah. Waxaa ka mid ah minaxa diraasiga ah, oo waxay isku dayaan inay tagaan buldaanta ay ka jirto waxa weeyaan dacfiga iyo tamar darnaanta dhaqaale ay ka jirto iyo waxa weeyaan ee u liita ama waxa weeyaan u hooseeya waxbarasho ahaan. Dabadeedna waxay buldaanta ardaydooda loo fidiyaa yacni minax diraasiya. Minax diraasiya waa scholarships ama waxbarasho bilaash ah oo ardaydii inta la qaado la geynayo yani waxa weeyaan Eeraan iyo meelaha ay xawsaadkoodu joogaan, waxa weeyaan cilmiga ay ku sheegaan. Halkaas ayaa qofka waxaa lagu soo barayaa oo lagu soo barbaarinayaa ilmihii la qaaday ee beledkaa laga qaaday, waxaa lagu soo barbaarinayaa muctaqadkii iyagu ay wateen ama ay aaminsanaayeen, oo ay ka mid tahay ama ugu weyn tahay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam yani waxa weeye nebinimada Cali uga mudnaa, inuu qur-aanku muxaraf yahay, in nebiga alayhi maxaa dhahay, in saxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam wada ridoobeen, in wujuudkan dowlad muslimi aanay joogin, oo waxa weeyaan in waxa weeye maxaa muctaqadaadka noocaas ee faasidka ah ayaa lagu shubaya awlaadda. Kadibna marka la hubiyo inuu wixii qaatay ee laga dhaamiyey ayaa beledkiisii lagu celinaya isagoo daaciya. Waana arrin ay aad iyo aad u isticmaalaan, waana arrin wadamo badan oo Africa ay ka fuliyeen, waana arrin hadda ay u maaragtay yani ay wadaan inay hadda ka fuliyaan waddanka aynu u dhalanay ee Soomaaliya, oo ay isku dayaan inay arday ka qaadaan kadibna la soo celiyo iyagoo muctaqadaadka ah maqasheen aaminsan, yani waxa weeyaan oo lasoo bedelay. Waxaanay ka faa'iidaysanayaan dacfiga iyo amni darrada iyo waxbarasho la-aanta wadamada ka jirta. Wadanba wadanku ka jilicsan yahay baanay ka jecel yihiin. Waxaa ka mid a wasaaisha ay adeegsadaan nashru ducaad, in waxa weeyaan macalimiin la keeno, yani la leeyahay aqoon bay dhigayaan, khaasatan takhasusaadka maadiga, yani kani caafimaad buu dhigaya, kani chemistry buu dhigayaa, kani xisaab buu dhigayaa, kani waa macalin juqraafiga ku takhasusay, kani waa yani chemistry ama biology buu dhigayaa. Takhasusaadka noocaas ay dadku hadda waxa weyaan aadka u tixdageliyaan dad leh ayaa waxaa loo dirayaa buldaan taa iyagu mustahdafka ee ay doonayaan. Lacagta iyo waxa weeyaan macalimiinta wixii kharash ku bixinayaan waa la bixinaya. Hadafka iyo ujeedaduna waxa weeyaan in dadkaas iyo maaragtay wadamada la geynaya macalimiinta in madhabkooda lagu beero, oo waxa weeyaan ardaydii laga dhaadhiciyo, ama si gaara ha loogula shiro oo guryaha loogu sheego, oo macalimiintu jalasaad qaara ha u qabtaan, ama kalaasyada dhexdoodaba ha tashwiish ha lagaga furo. Yani waxa weeyaan madhabkoodaas bikulli saraaxa sidii ay ku faafin karayaan ayay yeelayaan.
Taasina waa ka mid. Waxaa ka mid ah albacathaat atibiya, inay u diraan yani wadamada ay istihdaafayaan, khaasatan wadamada uu ka jiro faqriga iyo caafimaad darada iyo waxa weyaan amni daradu ay ka jirto, inay u diraan waxa weeyaan wufuud, yani waxa weyaan dhakhaatiir ah oo dabadeedna dadka lagu daweeyo bilaash. Waxa weeyaan ujeedaduna waxay tahay in ummadan quluubtoodii la kasbado. Qofkuna marka uu baahan yahay waa jilicsan yahay. Qofku markuu baahan yahay waa jilicsan yahay. Somalida waxay tiraa af wax cunay xisho. Waxa weeyaan qofka haddii wax la siiyo oo waxa weeyaan xoolo la siiyo oo afka loo buuxiyo ama waxa weeyaan ixsaan loo sameeyo, dee qofka ixsaanka kuu sameeya waa ku isticbaadayaa oo waxa waad u dhaganuglaanaysaa, waad u dhaganuglaanaysaa. Marka runtiina waa taa iminka yani bawaadirteedii beledka ka bilaabeen oo ay gobolada beledka qaybo kamida ay tegeen iyagoo dhakhaatiir ah, oo waxa weeye ay waxa weeyaan bilaash dadkii ku daweynayaan, hadyadaha ay u qaybinayaan, ay leeyihiin waxa weeyaan maaragtay sidan waxaa noo dardaarmay Khumeyni. Khumeyni waa ninkii baatilkan waxa weeyaan dowladooda ba yani dhisay ee baatilkan sheekha ugu ahaa ayaa sida noo dardaarmay, amaba ay siinayaan hadyado ay ku qoran tahay waxa weeyaan maaragtay shicaaradoodii iyo astaamahoodii ay ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah wasaaisha ay adeegsadaan istikhdaamu almaal waliqraa'u almaadi, in dadka xoole loo adeegsado oo afka loo buuxiyo oo odayga laysidhaaha maalan waxa weeye waa suldaanu qabiil oo dad buu idinku kicin karaa, ama ninka siyaasiga laysidhaha waxbuu maaragtay idinka sheegi karaa, in la dhaha warni maxaad doonaysaa oo kuuskan qaado oo na nabadgeli, si uu uga aamuso. Waa waxay aada iyo aada ugu caanbaxeen oo weliba ay aada ugu adeegaan oo u sameeyaan safaaradahooda duwalka jooga oo ay ka shaqeeyaan. Runtii waxaa ka mid a wasaa'ilka khatarta ay adeegsadaan, waana wasiilo ay ku baabiiyeen in badan oo dhalinyarta muslimiinta ka mid ah, yacni iqraa waxa weeyaan shahwaaniya, oo ah qofkii dhalinyarta ahaa ee maaragtay xaalad ku jiray ay maaragtay uu jecel yahay waxyaabaha maladaadka iyo dumarka iyo waxyaabaha ku tacalluqa, in la idhaha waxa weeyaan mutaca waxay u yaqaanaan oo nikaax xaaraana ah in waxa weeyaan loo maaragtay fasaxo, oo la yidhaha waxa weeyaan annaga waxaanu haynaa yani waxa la siiyo dumar qurqurux badan, oo deedna la yidhaha tii aad doonaysa ka dooro, waxa weeyaan kadibna uu faaxishadii sidaa ku sameeyo. Mutcada noocaas ah oo ah inuu qofku waxa weeyaan qof muddo mucayan oo kooban waxa weeyaan isaga iyo gabadhu ay wada joogaan, waa nikaax uu Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay xarimeen. Axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam masalada nikaax mutcada kaga suganna aad iyo aad ba u badantay. A'imadooduna waxay sheegeen inay mutcadu usuushooda ka mid tahay iyo diimahooda, arkaanta diintooda, yani shacairta diintooda waaweyn inay ka mid tahay ayay sheegeen. Ama ha noqoto waxa weeyaan Kulayni fi lfuruuc, furuuc lkaafi, ama Duusi fi tahdiib, ama waxa weeyaan Alxuru Alcaamili fi wasaa'il Shiica iyo kuwa lamidka ayay ku sheegeen inay waxa weeyaan ay tahay waxa weeyaan wax Ilaahay uu ugu naxariistay. Waxaan in yar tilmaami lahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo aimada ay quluwiga ku sameeyaan, yani waxa weeyaan ugu horeeya, waxa ay axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee saxiixa ah biasaaniid saxiixa kaga sugan in waxa weeyaan uu wariyey inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaaraantimeeyey oo uu diiday mutcada oo inay xaaraan tahay ilaa inta qiyaamu dhacayso. Saxaabada warisay ayuu ku jira Cali bin Abi Taalib. Walaakiin qoomku waxa weeyaan sidii aynu sheegnay runkama aha in aalubeytka la raaco oo aalubeytka madhabkoodii la qabsado, ee waa shicaar ay ku hoos dhuumanayaan. Waayo hadday run tahay dee waxa weeyaan wixii diina ay soo naqliyeen ayay qaadan lahaayeen. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam caama alfatxi ayuu mutcada xaaraantimeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, yani hore waa laydinku fasaxay, hase yeeshee Ilaahay waa xaaraantimeeyey ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Mutcadana waan sheegay waxa ay tahay, waa nikaax muaqata oo labada qof ay isla og yihiin, oo waxa weeye ninku gabadha idhaaho 10 cishaan ku qabaya, oo sidaa lagu wada heshiiyo, sidaas weeye. Nikaax jiray baanu ahaa oo mar sharcigu baneeyey, yacni duruuf mucayanana loo baneeyey, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisu waa xarimeen, xaaraan baanu nebigu ku sheegay ilaa intay qiyaamo ka dhacayso. Mafaasid badan oo waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa uu xaaraantimeeyey ayaana jirta. Qariibna ma aha oo.
Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, yani in shay sharci, shay markii hore banaanaa sharcigu xaaraantimiyey qariib maaha, oo adaaxidaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyiga la gowracin, rasuulku wuxuu diiday in wax laga cuno ama zaad looga qaato, yani waxa weeyaan markii hore, markii dambena waa la baneeyey, markii dambena waa la baneeyey. Marka wasaaisha noocaasa ayay adeegsadaan nimanka noocaasa ee raafidada la yidhaahdo. Waa in aad iyo aad dadku uga digtoonaadaan, waa in la ogaado inay tatabucaan amaakinta jahliga iyo faqrigu uu ka jiro oo ay iska dhigaan niman muxsiniin ah oo wanaag samaynaya, laakiin waxa ay samaynayaan waxa weeyaan waa ladqatu caqrab, waa yacni waa qaniinyo ay ku qarsoon, waa masale waxay ku qarsoon tahay qaniinyo waxa weeyaan abeeso oo kale ah, oo waxa weeyaan ay dadka u daadinayaan baatilkii. Marka waa in laga digtoonaado, dadkana looga digo, dadka ummadda maamulkeeda gacanta ku hayaana ay ka digtoonaadaan nimanka noocaas inay dadka yani si yar kusoo galaan. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.